Baan ka imi 2018-kii. Intaan xogaalka ka ahay waxa weeye, sanadkii dhoweyd xukunka madaxweyne Farmaajo joogay, maxaa doorasho dadban loo aaday? Maxaa looga shaqayn waayay doorasho toos ah? Runaantii arrintaasaan rabaa laba kelmadood inaan idiin sheego. 2018-kii yaa Baydhabo lagu gaadhay go'aankii doorashada oo ah doorasho toosan. Waxaana laga shaqeeyey oo la awood siiyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo guddoomiye Xaliimo Yarey ay hagaysay. Waa la soo shaqeeyey, tababaraa la galay, gobolladay ka furteen xarumahoodii, waa dadaaleen, kaabigaa loo soo saaray, baarlamaankaa la horgeeyey si hawsha ay u bilaamato. Qorshaha ugu weynna wuxuu ahaa oo dibindaabyada waddanka lagu waday oo dowlado shisheeye ay ka shaqeeyeen waxay ahayd 8-da Febraayo in la dhaafiyo madaxweynaha talada haya, markaasna waddanku uu fawdo galo. Runtiina qoraalku waxa weeye jiilal badan buu gaadhaa, waana dhaxal awoowe. Madaxda Soomaalidu kuma fiicna inay wax qoraan. Taas waxaa ii sheegay Jaamac Cumar Ciise oo qoraaga laftiisa tababarihiisii ahaa. Markii dambena ficil baa uu ogaaday inaanay madaxdu jeclayn in wax laga qoro iyo inay wax qoraan labadaba. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistee, markii buuggiisa qorayey 100 su'aaloodoo la diyaariyey in buuggaa laga unko yaan wuxuun ka ogaa. Markii dambena runtii buug cajiibaa ka soo baxay. Buuggaa siyaasiyiinta hadda jooga oo dhan waa akhriyaan, sidii Makafili oo kale u yahay, waa akhriyaan, waxayna ka fahmaan inay u baahan yihiin inay buugaa qoraan. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya madashan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay wax qoraan aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaase madashan runtii dhiiri gelinaya inaan kelmaddaa sheego inay wada joogaan Doctor Cofil iyo guddoomiye Ciro oo laba qoraa oo haddana siyaasiyiin ah. Doorashadii dadbanayd waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo iyo meele aan xog ka ogaa, laakiin inta ka horeysa runtii waxaan rabaa in aan u mahad celiyo dhammaanba dhallinyarada barnaamijkan soo qaban qaabisay ee guddoomiyaha ka caawisay ee maanta oo dhan shaqaynaysay, iyagoo hab Soomaalinimo ah u shaqaynaya. Intaa haddaan ka soo gudbo, buuggu sida ciwaankiisuba uu yahay wuxuu tilmaamayaa, anigu gudihiisa ma akhriyin, waana akhriyi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, in doorashadii dadbanayd ay ahayd doorasho aan sharci lahayn. Saasoo kale ayuu qoraagu ku matelayaa, waayo dee garoonkaa sharci darrada ee kubaddii lagu ciyaarayo haddii aan garsoor jirin dee waa sharci la'aan. Xaqiiqatan sidaasay ahayd. Rag badan oo halkan goobjooga iyo hablo badanba waxay ahaayeen xogogaal, wayna joogeen teendhada laysku doorto. Teendhadaasi horta inta ay doorashadu socoto barqadii baa la galaa, saddexda habeenna waa laga soo baxaa, saambuus iyo biyocad baa lagu cunaa. Qofkii joogaana waxaa ku matelayaa meeshaas inay yowmalqiyaamo tahay, sida laysu xodxodanayo, sida laysu jiidayo. Haddana ma akhriyi kartid afkaarta laysku haysto, waayo weli Soomaaliya afkaar laguma kala bixin, xisbiyana laguma kala bixin. Waxa ugu badan ee marka laysku xodxodanayaa waa wax yaab leh oo aan qofna fahmi karin. Tusaale ahaan, sayladda xoolaha, labada qof reer baadiyaha marka xoolahay kala iibsanayaan gacantay isgeliyaan, lamana ogaa wixii ay xisaab kala qaateen, hadhowna lacagtii bay kala qaadanayaan. Wax saasoo kale ah, wax aad iyo aad u foolxun weeye doorashada dadban. Dalkeenna inay mar kale kusoo noqotona Ilaahay inuugu ducayno weeye. Waa wax qabyaalad ku dhisan, waa wax musuq maasuq ku dhisan, waa wax qarmuun oo in laga fogaada ay tahay. Waxaa uga mahad celinayaa qoraagu wakhtigan uu buugga ku soo beegay inay tahay wakhti aad muhiim u ah oo baarlamaankii kalfadhigiisii shanaad uu furmay, baarlamaankii 11aad, haddana loo sii wado sharcigii doorashada. Yacni muhiim bay tahay in xildhibaanadu ay dhegaystaan arrintaas. Waa in waddanka doorashada la geynayo hadda bilow baan joognaa, 2 sanaa dhiman. Marka doorasho aad looga fiirsado waa in la geeyaa, waa in doorasho dadban laga fogaadaa oo la geeyo doorasho toos ah, waana la fulin karaa. Xalimo Yarey baa joogta, iyadaana keentay hadda ka hor teeramkii hore laba option oo kii la doona la qaadan karo. Marka waa in doorasho wanaagsan oo tii dadbanayd dhaanta la geeyaa. Xildhibaanaduna waa inay arrintaa ka shaqeeyaan, fulinta waa inay arrintaa ku cadaadiyaan. Fursad dahabi a idin hor taalla maanta. Waxaa laydin horkeeni doonaa sharcigii doorashooyinka, dastuurkii baa idiin qalan oo idin hor yaalla. Door wanaagsan qaata. Haddii kale waa aragtaan waxa ka dhacaya waddamada dariska, fariin bay dirayaan dhallinyarada Gen Z la yidhaahdo.
Adduunkao dhanna waa la wada socdaa, maaha kacdoon ku eg waddamo gaar ah. Arrintaa waa inaad aada uga fiirsataan, waa inaad fahantaan fariinta ay dhallinyarada Soomaaliyeed dirayaan ee ka hadlaya internetka, Twitterada fadhiya, ee ka hadlaya Facebookyada, social mediaha isticmaalaya, ee dalka jooga, ee dibadda jooga. Fariinta idiin soo dirayaan waxa weeye: waxaa u baahannahay annaga mas-uuliyiinteeda inaan dooranno, inaan lacag iyo laaluush la bixin, ee annagu aan dooranno cidda noo talin doonta. Arrintaasi waa dardaaran. Xildhibaanadu maanta waa fadhiyaan. Runtii waxaan igula dardaarmayaa arrintaas aad uga feejignaada. Waddanka doorasho macnale u jiheeya, idinkana dambaa idiigu jirtaa. Xilligan la joogo kolley hadalka macnihiisa iyo murtidiisa guddoomiyaha yaa noo sheegi doona oo buugga qoray. Xalimo Yarina haddii hadal la siinaya aad bay u fiican tahay inaan dhegaysano khibraddeedii. 2008, taasna aad bay u fiican tahay, anigu dib baan ka imi. 2018-kii intaan xogaalka ka ahay waxa weeye sanadkii dhoweyd xukunka madaxweyne Farmaajo joogay, maxaa doorasho dadban loo aaday? Maxaa looga shaqayn waayay doorasho toos ah? Runaantii arrintaasaan rabaa laba kelmadood inaan idiin sheego. 2018-kii yaa Baydhabo lagu gaadhay go'aankii doorashada oo ah doorasho toosan. Waxaana laga shaqeeyey oo la awood siiyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo guddoomiye Xalimo Yare ay hagaysay. Waa la soo shaqeeyey, tababaraa la galay, gobolladay ka furteen xarumahoodii, waa dadaaleen, kaabigaa loo soo saaray, baarlamaankaa la horgeeyey. Laakiin arrinta aan aadka loo faahfaahin waxa weeye, wakhtiyada doorashadu ay soo dhowaadaan, Villa Soomaaliya awooddu way ka wareegtaa. Awooddu waxay u wareegaysaa maamul goboleedyada, iyagaa awood u leh oo jaangooya doorashadu nooca ay noqonayso. Iyaguna 100% waxay ku qanacsan yihiin doorashadu inay noqoto doorasho dadban, sababtoo ah iyagaa soo xulaya xildhibaanadii, Xamar bay la imanayaan iyagoo dembiilo ku wata. Arrin noocaasaa dhacda runtii. Muddo dheer iyo madaxweyne Farmaajo isku dayayey oo lahaa liisaskii ii soo gudbiya, guddiyada doorashooyinka qaybtiinnii soo gudbiya, si hawsha ay u bilaamato. Qorshaha ugu weynna wuxuu ahaa oo dibindaabyada waddanka lagu waday oo dowlado shisheeye ay ka shaqeeyeen waxay ahayd 8-da Febraayo in la dhaafiyo madaxweynaha talada haya, markaasna waddanku uu fawdo galo, kadibna la islaayo oo lagu diriro doorashada, kadibna waddamada dariska ah la tago, hadday Jabuuti ahaan lahayd iyo hadday waddamada kaleba ahaan lahayd, kadibna halkaa la isku doorto oo madaxweynihii talada hayana gacanta loogu yeedho layaa ka soo qaybgal. Horena arrintaasi way u dhacda, laakiin maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo, dardaarankayga u dambeeya wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti iyo fursad fiican baad haysataa maanta, qalinku aduu kula jiraa, go'aan fiican ka gaadh doorashada, wakhtina waad haysataa. Dadka dib ha ugu celin wakhtigii doorashooyinkii dadbanaa, adigana kuuma wanaagsana, ummaddana uma wanaagsana. Haddiise waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaarayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah, wakhti fiicanna waad haysaa. Guddiga doorashooyinka dhis. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aad u khariban. Madaxda maamul goboleedyada fursadda habi ay haystaan, ninna kursiga ma sii joogayo. Waxaan taa uga jeedaa kursiga ninna lama dhalan, waa lagu wada tartami doonaa, laakiin u hiiliya ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqeeya inay dhacdo doorasho toos ah oo runtii qaangaadh ah. Maadaama oo guddoomiyaha doorashadu halkan igu casuumay, ma rabo in arrimo siyaasadeed oo hoose aan dhex galo. Waxaan u daynayaa dardaarankaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka tahay marag. Waxaa loo baahan yahay doorashada ciddii hogaamin lahayd. Guddi doorasho oo nadiif ah ha la keeno, sharciyadii lagu heshiiyey sidiisa ha loo fuliyo, ha socdaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday warmurtiyeedkii koowaad ee golaha ay soo saareen madashu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Taasaa ummadoo dhan ka sugaysaa madaxweynaha inuu ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halka ugu dambaysana waxaan jeclahay mar labaad inaan u mahad celiyo guddoomiye Ciro, qalinka fiican uu qaatay, taasoo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ay dhiirigelinaysaa. Waad mahadsantihiin.